Laba arrimoodna gabdhaha Soomaaliyeed iyo hoyooyinka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan waa fiicanta oo dhaqanka iyo caadada ka mida. Mid dumarkay la wadaagaan, midna intaa arkay dadka Soomaalida ay u gaar yihiin. Mid dumar bay la wadaagaanoo dhaqan fiican laakiin af qalloocan, erey qaldanoo wada dalab leh laakiin dhaqan fiican uu daba yaal. Saas darteed baa ragga waxaan u dardaaranaa ereyga lama eego laakiin ficilkaa la eegaa. Wuu imanayaa wuxuu leeyahay walaalay biyo ii keen, shaqaalahaagii baan ahay bay leedahay. Markay saa leedahay way dhaqaaqdo biyihii bay doontay ogow, oo kollaba biyaha haddaad doonayso ereyga xun maxaa u taaran, ereygan xun muxuu keenaa? Wuxuu leeyahay marti baad joogtee qada inoogu talagal, anigama jaariyad baad imoodi bay leedahay. Ninka intuu yaabo hadduusan dhaqan dumar aqoonin oo isagoo xanaaqsan baxo bay hadhow telefoon ka daba diriyo martida waa imisay dhihi, isaga yaab buu dhiho. Marka way ku tala gashan tahay inay samayso, laakiin ficilkooda wanaagsan hadday erey wanaagsan ku dari lahaayeen wax badan baa wanaagsan hagaagi lahaa. Laakiin hadda dadkii ficil wanaagsan maxaa la isku gaaraaba, erey faduul iyo dalab loo xun haddaad waran ahaan saa ugu tuurto maxaaba la isku gaaraa? Walidaalika ragga waxaan nidhahnaa waxay ku maahmaahaan nin dhaadhaajiyey ilmo kama dhalo. Dhaadhaajin waxaa la yidhahdaa hadalkeeda dabagalo u fiirsay, maxay tiri, maxay saa u tiri, hadalka maxaad uga jeedaa nin yiriyo hadalkeeda raadraadiyey oo hadalkeeda u fiirsaday ilmo ka dhali maayo, waayo dabeecad dumar waayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan hadalkaa xun dulqaad badan buu ragga uga baahan yahay. Walidaalika waxay yidhahdaan nimaan dhabankiisa ilin qoynin ilmo kama dhalo. Marar badan hadal waran ah oo intaa wax ka dambeeya jirin, intaa wax ka dambeeya ma jiro, iyada wax bi'is ma laha, laakiin hadal uun jinniyo si u qalloocano si uun ah. Ficilkiina wanaagsan marka waxaa ku dadaashaan af wanaagsan iyo erey wanaagsanna ku dara. Colaa afkay ka bilaabataa, dee afkuba hadduu xumaado in badan baan dadka sugayninba waxa ka dambeeya. Mid labaadna waad guursatay, saan soo sheegnay hooyadaa hooskii geedkeedii iyo gurigeedii maalin cad baad ka dhaqaaqday. Aabbaha hadduu kaa daba yimid ninkii aad raacdayna isaga intaad xagga ka martay baa duqa dharka u siibtay, kanaad ka xigsatay, soo maaratid. Mustaqbal iyo noloshaadana waalidkaa waxaad u tartood caawisa maahane kanaad dooratay inaad la wadaagto, laakiin isku dan ma tihin sida saxda ahaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed halka marka la soo gaaro gacan baa u yar taagan. Annaga waxaan dhahnaan idiin sheegayaa, gabar Soomaaliyeed waa safiir kula degan. Maantao dhan intaad wada joogtaan, walaalkay maxaa loo taray, hooyaday maxaa loo taray, aabbahay maxaa loo taray, ilmahaas iyo reerkaa intay kaala hadasho waxaa ka badan qoladii ay ka soo tagtay intay kaala xajoonaysaa ka badan. Ee hadda mareer bay kula dhisaysaa mise waa safiir ciddaa matalayo meesha fadhiya. Waxaad isu dagaalaysaan waxaan innaga iyo ilmihiibaa u baahan iyo wilaa ilma adeernahay iyo gabadaa ilma abtinahay waxa la siiyo baa habeenkaa isu laynaysaa, laga yaaba reerkaa inuu burburo. Reerka waxay u burburin gabadhaa ilma adeernahay iyo wiilaa ilma abtinahay iyo finaan qaraabanahay iyo reerkayaga ma rabtid bay ka bilaabay. Marka dambe markaa tidhahnaa waxaan aqal ma soconayo, reerkayaga ma rabtid. Na reerkiiniiso adigoo keligaa kasoo ambabaxay maaha, adna reerkayagii baan kasoo ambabaxay, adna kiinii baad kasoo ambabaxday, mid baan labada dhexaadka ka aas-aasnaye, labada horta inta inaga dayso aasaaska midkan horta aan meel ku hubsanno, wixii inaga soo harhara labadaa waxaan u tari karaan samayno maya. Ani reerkayaga haddaadan rabin, reerkayaga haddaadan rabin. Walidaalika wax badan waxaan dhahnaa dhallinyarada wiilashu markay guursanayaan gabadha reerkooda fiiri, reer reerka kula dhisaya ma yihiin mise waa cid dhib badanoo markay iyadoo ay reerkooda u doodo safiirkanagaan la laabanaynaa dowladihii maa ka dambaysa, mise halkaaga jooga reerkaaga dhaqi cid dhehbaa ka dambaysa. Waxaa sababaya gabadha dhaqanka Soomaalida lalama wadaago. Reerka odayga iyo hooyada iyo gabadhu markay guursato dhaqamadan bulshooyinka kaleen aragnay waxaa la dhihi inagu qaraabay isxidhiidhisaana. Mustaqbalkaaga, reerkaaga, dhaqankaaga, noloshaada ninkaaga wey. Mac salaama. Gurigayaga ma iman kartid isagoon kusoo ogolaanin, xataa ma iman kartid guriga. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu hadday guriga timaado Uu weydiiyo yidhahda miyaad ogtahay inay timid? Maya hadduu yidhahda saddex ulood uu ku jiido. Maxaa ka soo doontay gurigayga? Adoo weyn oo xoog leh baa anu adeegaaga u baahan baad iga tagtay, maxaad iga soo doontay? Ood gurigaaga dhaqo. Innaga laakiin hadday tiraahdo ninkii baan isyar fahmi weyna, duqii oo garab ayaa imanba. Marka waa safiir kula joogo, xaggana waa la tirsanayaa. Safiirka iyagaan la noqonna iyo gabadhii baan kaxaysanay iyo waa dhaqan Soomaali qaab daran waay. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo muhimadda koowaad gurigaad dhistay baa leh. Waalidkaa waxaa wax u ah marka adigu wax noqoto, laakiin gurigaaga ha u duminin cid kale iyo qaraabo. Waalidku xurmayn iyo waxtar buu labadaba ka mudan yahay, laakiin xoog laguma keeno. Ogaada, xurmada iyo waalidka waxtarkiisu ninka aad guursatay xoog lagama keeno, laakiin saaxiibtinimaa lagaga keena. Haddaad tirahda xoog baa wax kaga qaadi, dee waad un kala dhaqaaqaysaan, adna reer la'aan isna reer la'aan, siday keligii kuma khasaarin meesha. Khasaaraha keligii ma ogo. Guriga hadduu dumo keligii ma maalin kasta waan isfuray, dalqadaa ma rajca ma bannaan tahay, imise dalqadood baa dhiman, naftaa lagu keenaya. Warda marka hore maxaad isu furayseen? Marka hore maxaad ugu faraaqaygi weydeen? Saa darteed waxaan rabaa inaan idin idhaahdo guriga muhiimadaas leh waxyaaba fudud isagaa ka muhiimsan. Qofkaa saaxiibka iyo qaraabada mustaqbalkaagi maaha. Berri haddaad gaajoto koob shaha ku siin maayo, abti iyo inadeer iyo inaabti iyo koob shaha ku siin maayo berri. Reerna kuu noqon maayo, gurina kuu noqon maayo. Gurigaagu laakiin hadduu dhisan yahay wauna ka qadayn karaa, wuuna ka qureecan karaa, maalinna waxbaad tari kartaa. Haddaad wax tari kari weydana isagana dantiisa adna dantaa, laba geedo iska baxay baa tihin. Mas'aladaas inaan gabdhaha ka hoos bixin.